Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay maanta waxaan ii wadaa nadaafada guriga. Saa aragteen hore waxaan iiga ballan qaaday inaan iila soo wadaagi doono routine-ka noo soo badin doono, inkastoo aa codsateen, aa dhahdeen routine aa rabnaa anaga, ma fahanteen? Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada adduunka meel walba ka joogtiin. Qofta Ifraax ahayd wataasa, ma fahanteen? Qofka aniga hadlowey maba ahanba Ifraax, ma jirto. Soo dhawaada asxaabta, aad ayaa ugu mahadsantihiin. Saa aragteen hadda 75 aa maroona, maasha Allah, 75,000 aa maroona ayaa kugu dheh, maasha Allah. Soo marka 80-ka waxba noogama harin aa kugu dheh, ma fahanteen? Soo marka soo dhawaada. He wakaasaa nadaafada adduunka lahayaa maanta. Aaga dhalada la tirtirooyaa, kaale iska arag yaa nadaafatu nisful min al iimaan aa la dhahay maaho. Soo marka maasha Allah, nadaafadda way fiican tahay. Jadwalkeyga galabti waaye. Galabti markaa soo kaco, duhurka horta markaa iska tukado, aan salaada duhur tukado, waa ku laabtaa. Haddana casirkii aa soo kacaa, because wax la qabanayo ma lahan, waqtigana wuu iska yaryahay, soo maahan? Soo markaa guriga maanta oo dhan lagu baashaalayay, lagu quraacda, lagu qadeeyay, waa la iska deeyaa, waa la iska seexda. Duhurkii marka la tukadana waa la iska nasanaya xoogaa, ma fahanteen? Soo marka wakaasaa hadda dhow waa soo kacay, salaada casir iska soo bixiyey. Kadibna wakaa waxaa is dhahay bal asxaabtaada la wadaag jadwalkan yarka Ifraaxee, ayagana kaa faa'iideystaan. Casirkii markaa soo kaco, ama Firdowsa iga soo horkacdo ama ana aan kasoo horkaco, labadeena qofkii soo horkaco guriguu hagaajiyaa. Soo marka aniga hadda kasoo horkacay Firdowso, soo iyadoo iska dee si iskaga caajisantahay, ma fahanteen? Soo marka wakaasaa anigii hadda soo kacay. War badan yaan iigu daalinin. Fadhigii waxaa arkay isdhex daadsan, waxaan is dhahay bal hagaaji, kaala arag ka dhig meeshaan, waayo ani markaa dhalada fiirsanayo kale waxaa jeclahay jawiga inuu saxan yahay, jawi degan yaa inaan dhalada aan ku daawado. Soo marka maasha Allah, wakaasaase gabdhahana sida lagu yaqaano dee musalsalaa la daawanaa, waxaa la daawanayaa Netflixaa la daawanaa, kaale iska aragaa kuu dhahay. Marka jawigoo qaldanoo saas ama wax lagu daawan karaahe, waa is ognahe gabdho in jawiga la saxa waayo maho yaa oo meesha dhanaa kugu dhahay romantic romantic yaa kaale iska aragaa kugu dhahay. Wakaasaa haddana miiskaaseti oo fadhiga ah hagaajinayaa. Fadhiga miiskiisa muraayadiyaa ka saaray, kadibna wakaasaa muraayada korkeeda tirtiraa, dhalada korkeeda waa soo nadiifiyaa kugu dhahay, nal iyo rubiyaa kasoo dhigay, maasha Allah, way dhaldhalaalaya iyada dhan, way birbirqaysaa. Soo marka kaasaa hadda waxaa waxeenayaa miiska dhaladiisa waxeenayaa, waa tirtirayaa labada dhinacba, waa la tirtiraa, because dhinacaan muraayadu ka yahay, dhinaca gadaalna muraayadu ka yahay. Marka waa ku khasbanaa labada dhinac inaa tirtiro. Haddana waxaan jafayaa bahalkaasaa jafaaya. Marmar waxaa jirta macmacaankii waxaas uu ku daadanayo, haddii loo daayana bahala ku dhalaayo ama waxyaalo cayayaana imaanayo. Soo marka waaba laga daadiyaabo, ama ani hagaajiyo ama Firdowsa hagaajiso, waa laga daadiyaa, muraayada laga saaraa, kadibna waa lagu soo celinayaa. Maasha Allah, waaba easybo, howl badan maba ahanbo, waa wax yar oo ii sheego oo adigana kuu fiican, jirkaada u fiican, dhaqdhaqaaqa gurigana quruxuu kuu noqonaya, kaale iska arag uu noqonayaa. Haddana kaasaa fadhiga waa soo jafay, gibsaaray meesha yaalaa qaaday, qolkaa geeyey. Haddana waa soo laabtay, gibsaar kalaa meesha taalo, waa ku jafaya fadhiga. Fadhiga wuu madow yahay, saa aragtaan, waa fadhi madow, bustaa kugu dheh, wuu u sahlan yahay, daqiiqadu ku qabsanaya. Balkoonkana maba xirnaba, waaba ka leersanaa, waa meesha keliya aa ka leersano. Bustii oo banaanka ka imaada sideeda ee fadhiga ku dhaceysa, sheyga madowgana saa wada ognaa busta way qabsanay, haddaa gacan lagu haynina isaga dhan busta way ku dhegeysaa, kadibna wasaqu isku bedelaa, soo maahan? Soo marka waaba ka ilaalinaa, waaba jafnaabo, waa la hagaajiyaa maalintii, waa in oo isaga dhan hal mar gacanta la mariyaa. Soo marka kaasaa maasha Allah, wuuba tirtiran yahay guriga, waa nadiif. Shalay la tirtiray, isaga dhan wuuba dhaldhalaalaya mutalaalkiisa ujeedaan, xaaqin uunbuu u baahan yahay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinka niila wadaago. Soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhawaadaan leeyahay. Hadda daahiyaa jafay, markaasaa barkimihiya isku waxeenayaa. Hadda barkimaha waxaa rabaa galal inaa aan doono, ma fahanteen? Marka insha Allah tookadana kugu dhehen naqshada waa la bedelaa, naqshada cusubaa la Keenaya kugu dhahay, insha Allah waana niila soo wadaagi doonaa. Haddana markaa xaaqinkayaa qabsaday, gurigayaa xaaqayaa, waayo gurigeena anaga wuxuu saaran yahay meel, bismillah, dabeesha kugu dhahay ugu soo gelayso ayaabaysaa. Marka busta wixii magaalada bus yaalo dhan ama dhas yaalo saa u taqaaniin, gurigii soo abaarayaan, hore kasoo galayaan, ma fahanteen? Haddii caawa aa hagaajisa ama galabta aa hagaajisa, haddana beri waa inaa hagaajisa, oo ku qasban tahay maalin walba inaa ila aragteen in kalama ogiyey. Maanta gurigoo dhalaalaya haddaa ka seexatid caawa, haddana beri waxaa soo kacay gurigiyo isdhex yaalo. Maalin walba hool hool hool. Walaahi dumar haddaan ahna anaga, maasha Allah, waa iska dulqaad badannahay, waayo shaqadaasa aragteena heenaa mar walbo, mana ka caajisno inaa qabanana, micnaheed qasab ay nagu tahay, soo ma ahan? Soo marka kaasaa Ifraax meeshaan iska daba wareeganaysaa. Waxaa xaaqooyaa dhulkiyaa xaaqooyaa, miiskiyaa sijiye, lugaha ku sijiye, because miiskaas waa ikadeeda ani aad oo ii dhibo, ma fahanteen? Soo marka lugaha leeba ku durjiraa, maba isdhibaayibano, waa riixa, haddana waa soo riixaya kugu dhahay, maxaa kalifaad keenay? Soo marka kaasaa hadda dhinacyada dhan waa soo xaaqa, dhinaca qolalka dhan xaaqinka waa soo mariyey iskoobaha. Haddana kaasaa dhinaca miiska aagaas dhanaa marinaya. Kadibna dee yaa wax haray maba lahanba, soo maahan? Insha Allah si fiican iyo la socda. Idinkana waxaan leeyahay saan iigu dadaalaya, idinkana iigu dadaala like-ta. Wallahi video waxaa arkaysaa intaasoo kun ee daawatay oo like-tiisana ay yar tahay. Ma heshiin miya videoyadeyda niima cajibiyaan? Waaya like-ta iigu saari la-dihiin? Ani walaashiina mihiyo yaa mar walba waan ii dhahaa dad calool jilicsanaa jiro, maasha Allah, oo boqore ah, yaa ammaantooda inta aan kusoo koobi karin, oona ii saaraya like-ta. Iyo dad ma aqaano, way fiirsanayaan, waa laga tagaa uun. Please like-ta ii saar, suulkaas ii saaraysid ani dhiirigelin ayuu ii yahay. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaadanba ogeen fiidiyoyadii hore haddaa ka tagta waxba uma arka like-ta, laakiin kan ha ka tegin, insha Allah. Waa inaad like-ta ii saartaa, aana iigu dadaashaa like-ta. Subscribe haddaadan ii saarina, subscribe ii saar, because 100,000 wax yaraa iiga dhiman, saa aragtaan. Insha Allah mar dhowna waxaan rajeynaynaa 100-ka inaan xirno. Hadda saa aragtaan dhinacaas kala hagaajinayaa. Dhinacaaseti waxaa waaye, maxaa dhaha, alwaax oo derbi la dul saaro, waa diikoor camal, ma fahantay? Saasuuba guriga u dhisan yahay, guriga asoo saas u dhisana kusoo degnay. Marka guriga markaa hagaajinaysa, asagana in gacanta la mariyo waa lagu qasban yahay, waayo bus asaga dhan korkiisa dhanaa kugu dheh istiraashadaaba ka dareemi kartiin buse isku bedeleyso midabkeeda. Soo marka kaasaa haddana mar labaada dhinacyada ugu bubuufinaya, kadibna waa marinayaa. Maasha Allah, in badana meeshaas challenge kusoo duubo, ma fahanteen? Soo marka kaasaa quruxdeeda meeshaas saas u dhalaaleysa, gacanaa lagu hayaa, saasaa loo nadiifinaya kugu dhahay. 24-ka saac waa la hagaajinayaa, kaala aragaa laga dhigayaa wax kale yaa. Maasha Allah, waa meel aada u qurux badan bo, waa dikoor yaro oo indhaha uroon waa, ma fahanteen, oo aada u qurux badan. Waxaana jeclaa mar walba inaa meesha fiidiyoyadeeda ah ku sameeyo, inkastoo aysan badnayn, laakiin dhowr fiideo ku sameeyaa jirto. Soo marka wakaasaa meeshaasna waa tirtirayaa, guriguu kamid yahay, dhulkuu kamid yahay, gacanta in la mariyo waa lagu qasban yahay. Soo marka suu u dhalaalo guriga quruxuu noqonayaa. Haddaa laakiin meel ka tagtagtid, adiga dhan waxaad dareemeysaa inaa weli qabyo aad tahay, hooshaada aadan si waajibkaada si fiican aadan u gudanin. Soo marka wakaasaa haddana saa aragtaan dhinacaasiti waa soo waxeena, ma fahanteen? Haddana waxaa ii haray ovenka iyo waxaa ii haray ii sheego microwave-ka ii haray. Ovenkaasiti wuu naga halaysan yahay, wuu bahalaabayba asaga dhan su u shaqeynaya hal maroo shub dhahay, ma fahanteen? Insha Allah, laakiin asagana mar dhow kugu dhehe waxaa la raacinaya, qashinkaa la raacinayaa. Intaa aan mid cusub aan soo iibsanaynaa. Badanaa niimo uu soo gelgeliyey cunooyinka oo ii sheego oo foornada niimo soo geliyey, laakiin waa nii soo gelin doonaa insha Allah, waa niila soo wadaagi doonaa. Saa aragtaan meeshaasayto gacantaa marinaya, waayo badanaa canabkoo kale aaba halkaa saaranaa, kaas hadda cambaa ku jiro, moosa ku jiro, leen macaan oo kale iskaaga shubanaa ya, waayo talaagada hadii kale waa lagu ilaawayaa, soo ma ahan? Meeshaasaa iska soo saaranaaba sidaana loo hilmaamay qofkii arka oo iska cuno. Wakaasaa kaasaa meesha ka leexinooyana jibsi waaye yaa qoftaa gaaban ma aragteen, macmacaan adduunka loogu jecelyaa kugu dhahay, mala soo koobi kara macmacaan galgaceelka loo qabo. Wakaa haddana waa dhameeyey, gacantaa mariyey. Meeshaasiti waxaa soo saarayaa wax yar oo sharaxaad qurux badan oo indhaha u roon, ma fahanteen? Wakaasaa buugaagta soo qaaday, kadibna laba xabo buug oo waxaabaa diikoor ah waaye. Kadibna waxaa saarayaa fiyoorayaashaasa dhinacyada ka kala dhiga dhalada. Wakaasaa hadda wax walbo oo easy ama wax walbo oo yar aa haysatid adaa quruxsan kartid. Waa dheeloyaa.
Daaya, haddana dhinac kaleeciya, haddana fadhigaa soo riixooya. Alla, ani waxaa iga dhib badan Ilaahay ma abuurin adduunka, meel qurux badana ugu jeclaa, wallaahi bilaahi. Haddana markaasaa unsigiyaa soo shiday ugu dambeyn. Kaala arag, guriga dhan udgoon, caraf. Hadda waxaa la shidanayaa, insha Allah kuugu dheeya. Hadda markaasaa qoraxda balkoonka xitaa way baxday already, maqribaa noola gaaray, alxamdulilah. Waana isku soo laaban, unsigiyaa guriga ku shita. Hadda waxaa la shidanaa bahal filin oo inaba aana caadi ahayn. Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada, adduunka meel walbaa ka joogtiin. Haddaad subscribe ii saar, subscribe ii saar. Haddaa hore iigu saartayna aad ayaa umahadsantahay. Videogan video xinta kulmaysaas, nabadgeliyo.